Salaan guud Cabudwaaq, salaan guud Gurceel, salaan guud Hobyo, salaan guud Ceeldheer, salaan guud Xarardheere, salaan guud Ceelbuur, salaan guud, salaan guud gudooma, samanaga gudooma. Gacaltooyadeena goobta aanu nimido dayga waanu xisnee. Dhuusamareeb salaan guud, Gaalkacyo salaan guud, Cadaadoy salaan guud, Cabudwaaq salaan guud, Gurceel salaan guud, Hobyoy salaan guud, Ceeldheer salaan guud, Xarardheer salaan guud, Ceelbuur salaan guud, salaan guud gudooma, samanaga gudooma.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta farxad ayay noo tahay inaan soo dhoweyno fanaaniin aad noogu khaali ah, maalmahana deegaanka aan sugeynay, insha Allahna aan rajeyhayno inaan halkan ku wada ciidi doono. Fanaaniintaas oo ay kamid yihiin fanaaniin aad deegaanka looga jecel yahay sida Shaadiyo Sharaf, Cumar Jaaja iyo Saadiq Shariif Maxamed Cagmadhigo, asna ayaan tahma Muqdisho ee safar howlo shaqa nooga maqnaa. Waxaan idin leenahay deegaanka kusoo dhowaada. Deegaanku waa deegaankiinii, waa deegaan laydinka jecel yahay, waa deegaan ilaa xalay ilaa maanta ee dee soo dhoweynta dhalinyarada aad ujeedaan maanta idin soo dhoweysay, ilaa xalaba laydin diyaarinayay ilaa waqti horeba. Marka waxaan rajeynaynaa dee inaad ciidda insha Allah waqti qurux badan wada qaadan doono, soo dhoweyn qurux badan iyo sawatin qurux badanba inaad deegaan kala kulmi doontaan. Deegaankan marka waa deegaan nabad ah, barwaaqada iyo roobkaas iyo cagaarkaas ah. Marka maasha Allah kusoo dhowaada fanaaniin qaran, waa mahadsantihiin.
Waxaa na soo dhaweysay dhalinyaro aada u qurux badan, maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Taasna waxay noo tahay dhiirigelin, maasha Allah. Wadanka uu qurux badan yahay, barwaaqaa taalo. Waxaan ku leeyahay waxba lagama sheekeyn karo. Kolley waxaan sheegay hadda maba haye. Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka inuu noo soo horgalana. Waxaa gacan weyn ka geystay walaalkay Shariif Shaaciye. Marka waxaa waaye aadaan u dhownahay. Habeenka ciiddaa noo balana, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Mikrofonkana waxaan siinaa anoo hadalka idinku badinaynin walaalkay Cumar Jaaja iyo Saadiq Cag.
Meeshaan mid waxaa waa magaaladeena Dhuusamareeb, maamul goboleedyada caasimadda caasimadahooda. Runaantii waxaan u imaana waxay tahay, ujeeddada waxay tahay inaan kala qayb qaadano farxadda maalinta ciidda, maadaama anagu meelo badan la wada aadi karo, lakin waxaa ka wanaagsan dadkaaga kuu baahan deegaanadaada inaad kormeer ku sameyso, soo aado, farxad la qaadato. Runaantii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wiilashan quruxda badan iyo sidoo kale gabdhahan walaalaheena oo runaantii waqti dheerna geliyey. Runaantii habeenka ciidda ahna wacdara dhici doon insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma kasii sheekeyn kara aniga. Marka waxaan leeyahay one love Soomaali weyn. Meeshaan joogno waxaa waaye caradii udgooneed ee Dhuusamareeb. Habeenka ciiddaa noo baran insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno fanaaniin qaran oo aad noogu qaaliya, Shaatiye Sharaf oo ah qof maxaan ku idhahdaa geyiga Soomaaliya aad looga garanayo fankeeda iyo maxaan ku idhahdaa dadaalkeeda, sidoo kale Cumar Jaaja iyo Saadiq Cagmadhige oo asagana deegaanka in muddaa ka maqnaa oo magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho uga maqnaa ayaan maanta halkan ku soo dhoweynay. Soo dhoweyntooda ajandaheedu wuxuu ahaa in ay nagala qayb qaataan farxadda iyo damaashaadka hamiinka iyo maalinta ciidda ee Dhuusamareeb, oo aan ku wada mateli doono fankaas, maxaan ku idhahdaye, baashaalkaas iyo farxaddaas aadka u quruxda badan dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug. Ku soo dhowaadaan leenahay deegaankiinni. Dhalinyaro qurux badan oo idin diyaarsan, soo dhoweyntiinna in muddaa qaban qaabinaysay ayaa maanta nasiib u yeelatay in ay idinku soo dhoweeyaan madaarka magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta u taaganahay soo dhoweynta fanaaniinta aadka noogu qaaliga Shaadiyo Sharaf iyo abooyaheena la socda isna. Aad iyo aad waxaan u faraxsannahay inaa nagala soo qayb gashaan farxadeena ciidda. In badan waa idin taageeri jirnay, in badan telefishinada iyo taleefanada in badan waa idinka fiirsan jirnay. Waxaan maanta ku faraxsanahay imaatanka meeshan aan noogu imaateen Galmudug. Waa magaaladiinii, kusoo dhowaada. Waxbaa iska martiyeen, insha Allah waqti badan oo qurux badan iyo dalxiisyo badanna insha Allah waa wada qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Waciidayaal maanta farxad lagu.
Maanta layswada caafiyaya, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara, maanta waciida ciida, maanta loo ciyaara, maanta. Waciidayaala maanta, carfigiyo udgoonka maanta, ubaxiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciidayaala maanta, cisigiyo wanaaga maanta, gobonimada caanka maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciidayaala maanta, caashaqa jacaylka maanta, layswada caafiyaya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, la ciyaara maanta. Waciida ciida maanta, la ciyaara maanta. Waciidayaala maanta, farxad lagu caaweeye maanta, layswada caafiyaya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciidayaala maanta, carfigiyo udgoonka maanta, ubaxiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciidayaala maanta, cisigiyo wanaaga maanta, gobonimada caanka maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciidayaala maanta, caashaqa jacaylka maanta, layswada caafiyaya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, la ciyaara maanta. Waciida ciida maanta, la ciyaara maanta. Waciidayaala maanta, farxad lagu caaweeye maanta, layswada caafiyaya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciida ciida maanta,